Aragti lagu toogtaaba labada qoloba in hubka laga dhiga, ninkii dhig la yidhaahdo diida, sujuudda lagu dhufto.
Beelaha dagaalaya oo isku dagaalaya gobolka Shabeellada Hoose waa dad aheloo wada dhashay oo aan meelna kala jirin.
Waxaa inta badan bulshada Soomaaliyeed ku soo lalaabto dagaallo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo isdagaalo mar kaste. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa mikrofoonka Himilo Soomaali TV la dhex qaadnay, innagoo dadka su'aalo ku saabsan sida looga hortegi karo dagaal qabiileedka iyo maxaa xal u ah bulshada Soomaaliyeed sanadkan la joogo.
Nin waxaan ahay Soomaaliya oo Waddani ah oo dalkiisa joogo. Beelaha dagaalaya oo isku dagaalaya gobolka Shabeellada Hoose waa dad aheloo wada dhashay oo aan meelna kala jirin. Soomaaliduna hal magac ayay ku abtirsataa, waa qoys baa la yidhahdaa. Haddana waxaa waaye waa juufo yar oo la yidhahdo Cabdulla Caroone oo Mudulood ka tirsan oo walaalana nala dhashay. Xilli oo qabiil qabiil la isu dilona Soomaaliya saakin maanta ma joogto, dagaalna waa laga soo daalay. Anigu waxaan dhihi lahaa dadku culumay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin, hooyooyinay leeyihiin, odayaalay leeyihiin, ma garad? Ha lagu baxo, ha la aado, dadkana ha la wacyigeliyo. Meel kasta oo Soomaaliya dagaal ka dhaco ama dagaal qabiilo oo noocaas oo kale uu ka dhaco, yah, anigu waxaan dhihi lahaa ha lagu baxo oo yaan loo kala harin, saqiir iyo kabiir. Waxaa waaye dadkana waa iska la'aanayaan, maalayacni ku la'aanaynaa. Arrinkaas maanta inuu maarata uu nagu soo noqnoqdo waxa waaye waa arrin wax laga sheegi karo maaha, sax maaha. Waxaa looga bixi karaa in dadka waxbarasho diiniyana iyo maadiyana intaba in la gaarsiiyo, wacyigelin badanna loo sameeyo. Intaas baa looga bixi karaa, Ilaahina lala kaashto.
Wasalam. Labadaas beelood oo walaalaha ah oo Cabdalla Caroone iyo Ogoyar Gaabane, waxaa dagaalkaas mataqaanaa maaragtay lagu celin karaa oo lagu joojin karaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in mataqaanaa laga hirgeliyo. Muxuu ahaa magaalada Cadale in maxkamad islaamiya laga dhiso oo meeshaas mataqaanaa maaragtay Abgaal Ismaan oo muxuu ahaa iskugu keeno ciidamo mataqaanaa maaragtay labadaas beelood oo Cabdulla Caroone iyo Ogoyar Gaabane hubka ka dhiga oo muxuu ahaa oo shacab caadiya ku soo celiyo. Taasay ila tahay aniga. Islaamiya ku aasaaso Abgaal Ismaan culamo badanay leeyihiin. Sheekh Maxamuud Cabdil Carifaa ka mid a, Sheekh Muuse Cabdaa ka mid a, Sheekh Somo baa jooga, culimmadii dhammeedaa joogta. Ha u sameeyo muxuu ahaa maxkamad islaamiya oo kala dhicisa oo labadaas beelood hub ka dhigta. Wallaahi ma aqaan ani koley Sheekh Shariif waa arkayey mataqaanaa maaragtay muddo badan oo meesha joogay, odayaasha dhan la joogay, Maxamuud Cali Ogaashaa la joogay, imaamkiyaa la joogay. Haddii waxaa waaye dadkii mataqaanaa maaragtay hadalka nimankan hadal jilicsan lama rabo in lagula hadlo. Waxaa la rabaa luqad adagaa la rabaa, luqad adag iyo gacan bir ah. Waxaa la rabaa madaxweynaha mataqaanaa maaragtay Hirshabeelle inuu jilaaca iska daayo, asagay mataqaanaa saaran tahay xilkaas uu saaran yahay, asaga meesha madaxweyne ka ah. Waa inuu hubka dhis ku sameeyaa labada qolo oo nin allaaliya ninkii mataqaanaa aragti lagu toogtaaba labada qoloba in hubka laga dhiga, ninkii dhig la yidhaahdo diida, sujuudda lagu dhufto.
Maan Xasan Ceenaf, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.